Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya in 60 askari amaba dagaalamayaala oo la tilmaamay inay u badnaayeen dad ajaanib ah qadha laga jaray amaba la dilay, taasi oo ay dowladdu soo gudbisay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa magaalada Gaalkacyo xiisad ka taagan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Bidhaan iyo weliba saaxiibkay ninka lagu magacaabo. Waxaa kaloo daawadayaal stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo laftigiisu ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan la rajaynaynaa saaxiibayaal inaad baraha bulshada aad ku faafisaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina si uu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mar kale soo dhawaada. Ee Somaliland iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamaya in ay ka bilaabatay shaqaaqo ciidan gadoogsan iyo weliba howlo isdhex qaaday. Haddaba arrintan waxaa isha ku hayay oo nala wadaagi doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyay, Bidhaan?
Waxaa ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan qaar ka mid a ciidamada maamulka Puntland, amaba godod aan dhahan, mudaharaad maha, waa godod, kaasi oo ay ka cabanayaan mishaar la-aan maalmihii u dambeeyey. Waxa ay ciidamadu ay sheegeen iyagoo dhawaan warbaahinta la hadlayay in labadii bilood u dambeysay wax mishaar ah aysan qaadan, isla markaana ay dhibaato ku qabaan dhanka reeraha markii la yihahdo, waayo waxay kuleeyihiin anagu ciidan baan nahay, dhufays baan ku jirnaa ama mataqaanaa qarankan difaacayna. Saas ay tahay haddana mataqaana waxaa dhibaato naga haysataa in aan mishaarkii aan la-nahay 2 bilood u dambeeyey. Gurnood iyo warkan iska daa. Maamulka Saciid Deni ayay ku eedeeyeen in uu ku guuldaraystay inuu bixiyo mishaaraadka ciidamada. Marka godoodkaasi waxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dhowaan mataqaana ay mudaharaadkaasi ay dhigayeen, godoodkaasi ay dhigayeen ciidamadaasi. Dhanka kale waxaa haddii aan tan dhankaasi Laascaanood iyadana waxaa ka socdaa diyaar garow oo dhanka dagaalka ah oo labada dhinac mataqana ay isku diyaarinayaan dagaalka inay ka qayb qaataan. Weliba maamulka Somaliland waxa uu bilaabay in uu barabagando iyo muxuu aha waxyaaba aan jirin inuu ka faafiyo muxuu ahaa maamulka gobolada SSC Khaatumo, oo uu leeyahay garaadadii in mataqaana waan kala shaxaadnay oo qaarkood baan laaluushnay, qaar badan ba xaggaana mataqaana soo mari doono. Tusaale hadda usoo qaadan gaara Mukhtaar Badarhad wuxuu soo qoray markii shirki ay wada qaadanayeen beelaha Hartiyeed, Muuse Biixi Mideeye soo qaatay oo oola jeeday Muuse Biixi na mideeyey inagu, waayo marka hore mana mideysneen. Tii marka waxay u qaateen marka in Muuse Biixi uu mataqaana la midoobay ninkan oo xaggaas ayay u qaateen. Marka way kala qaadqaadeen tii marka waa laga hor yimid oo mataqana reer SSC waxay dhaheen waxaas wax ka jiro ilaah oo mataqaanay ma lahan. Reer SSC say u midoobeen iyo mataqaana ayay ahaanayaan, wax ka maqanna maanta ma laha. Dhanka kale ciidamadu waxa ay ballan qaadeen in ay halgankii iyo dagaalkii ay wadeen inay sii wadi doonaan, howshoodina meesha kasii socon doonto. Maalin marka amar la siiyo oo dagaal inay qaadaanna ay qaadi doonaan. Haddana mataqana diyaargarowga u dambeyna ay samaysteen, wax ka dhimata aysan jirin, balse roob mahigaan ah yaa meesha mataqana ka da-ayo habeen maalin mataqana aad uga da-ayo meesha meel buuraley ah weeye oo haddana dooxooyin badan. Marka ciidamada halkaas mataqana gabaadka ay iskugu jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kusii qodobka ahaa koonfurta ee ah la daga
Hal qodob aan kugu daro ururka Al-Shabaab waxaa loo geystay horta khasaare u badnaa abid ee soo gaaray yaa soo gaaray. Saraakiil badan oo cadaan ah yaa laga laayay.
Waa cadaan ba?
Cadaan iyo ajaanib, carab, balaayo, waa Ugandis.
Waa wixii wax kharibhaya.
Ha, horta nimankan meel bay yimaadeen oo Xarardheere u jirto, Cali Qawse la yihahdo yay imaadeen.
Waa Galgaduud wey.
Ha, alaab bay la degayeen. Marka waxaa ka war helay ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya halkii marka nimankan oo intay qalabka intay la degeen alaabtii qalab
Xagee qalabkaa ka kale, muxuu qalabkaas?
Ma la garanayo, wadan kale kulley wadan bay kala soo degeen un.
Wadan kale kala soo degeen.
Ha, iyagoo intay gaari intay ku gurteen bixi rabo yaa gantaa lagu dhuftay.
Dhash.
Hubkoodii baa lagu laayay marka.
Waa garta.
Ka iyaga wateen dad kuleen rabeen qaraxyadii oo magaalada Muqdisho usoo wadeen yay ku baaba'een.
Eber.
Way shiilmeen.
Waa garta.
60 baa yaa laga tiriyey sidii mataqaana uu hadda dhawaan uu warbaahinta uu sheegay Odawaa oo Biixi uu sheegay iyo guddoomiyaha gobolka mataqaana ee muxuu Xaradheerasna uu sheegay waxoo dhanba.
Waa garta.
60 baa halka iyada yaa ku naf weyday.
Waa garta.
Marka khasaaro waxaa soo gaaray naf iyo maal intaba leh yaa soo gaaray.
Intoodana ajaanib bay u badan yihiin ba.
Ajaanib badnaayeenba. Waayo dadkaasaa mataqaana intay ajaanib intay keenaan oo wax isku xirxiraan bay dadka u dhiibi jireen oo magaalada gelin jireen.
Waa garta. Waa garta.
Wixii baa lagu baabi'iyey.
Waa garta.
Marka hadda sirdoonka dowladda iyo kan kooda, kan dowladda baryahan ka xoog batay.
Waa garta.
Waayo dadka deegaanka hadda waxay arkeen in iska celin kareen nimankan, iska dulqaadi karo.
Waa.
Marka Shabaab gobolkooda mataqaana wuu dhacay, waxayna u badan tahay dhawaan in laga takhaluso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteenii ayaan ku jiraa qeybihii dambe, waxaana barnaamijka igula sugan oo qeybta dambe aan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Haddaba Daawadayaal, waxaan ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo kale oo inoo hayo saaxiibkay Gooni. Gooniyo, maxaad inoo haysaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Odawaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka hadlay idaacadda telefishinka qaranka.
Waa taliyaha guud wey.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in dagaal aada u qaraar maanta Shabaabka oo ku dhex maray iyo dowladda deegaan lagu magacaabay Elqaboobe, Ceelqaboobe oo 30 kilomitr u jirto magaalada Xaradheere. Sida wararkeena hore u sheegnaba, faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey.
Ko waxaa noo taabtay sidoo kale Bidhaan baa noo taataabtay, laakiin noo faahfaahay.
Ha, marka 60 qofood oo Shabaaba lagu dilay.
Waa gartay.
Saraakiil ajaanib ah ayaa qaybna la qabtay, qaybna la dilay.
Qaar baa gacanta lagu dhigay.
Qaara gacanta lagu haya iyagoo nool.
Waa gartay.
Kuwa saraakiil ajaanib ah iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, caadi oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Intaba gacanta lagu dhigay.
Waa gartay.
60 qofoodna oo caadi oo ciidamadii ahaa kow ay laga siiyo meesha lagu dilay.
Waa la duqeeyey.
Waxay sheegeen marka dadka inay naxdin la kulmeen markay arkeen muuqaalka ragga meesha lagu dhameeyey. Muuqaalkooda nin naf ku jirto kuma jiro.
Waa gartay.
Qoryaha xataa ma qaadi karaan.
Waa gartay.
Marka dadka saas dadka u leynayo wax nolol ah iyo wax raashin ah iyo wax daryeela ma haystaan.
Waa gartay.
Waa dad aada u rafaadsan. Marka wuxuu sheegay bal kuwaana, wuxuu sheegay marka qaar waxaas dhan yiri kuwaan maxaa ka leyseen?
Waa kuwa la qabtay.
Kuwa la laayay.
Kuwa la laayay.
Ha. Marka kuwa la qabtay naftigooda muuqaal fiican ma lahayn, laakiin waa rag xoogaa saraakiil ah oo rag sarsare ah.
Waa gartay.
Marka muuqaalkooda ka yara duwanaa kuwa kale.
Waa gartay.
Marka meeshaas ayay dhibaatadaas ka dhacday.
Laakiin ajaanib bay u badnaayeen baa laleeyahay.
Ha, ajaanib hadda waa la gelbinaya, soo ma?
Waa kow.
Meelo kale la raba in dhanka xeebta iyo meelo dhowdhow meesha laga gudbiyo, meelahaas Yeman iyo inuu baxsadaan.
Waa gartay.
Marka aada loo dhameeyey.
Markay hubkan iyo waxyaabahan faraha badan ee lasoo geliyay ay keenaan baa la rabaa inay noqdaan.
Aad iyo aad, ha.
Waa gartay.
Teeda kale, gaari oo weyn oo la raba in magaalada Xarardheere lagu qarxiyo oo hub iyo balaayo laga soo buuxiyey iyo qarxyo ayaa gacanta lagu dhigay asagana oo ciidamada dowladda gacanta ku dhigay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa Shabaabka in la fashilinayo, arrintoodan isku soo dhamaatay. Xasan Maxamed wuxuu sheegay in phase two-ga la geli doono, dagaal aada u qaraarna oo ka dhici doono gebi ahaanba Soomaaliya, loogana xoreyn doono Shabaabka.
Waa gartay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Maxaad ino kalood inoogu dari lahayd qeybta ugu dambeysaan soo gaadhna?
Horta waxaan ku dari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u taageertay SSC ayaa aada loo hadal hayaa.
Waa gartay.
Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga filayay hadda ayuu muujiyey.
Waa gartay.
Maadaama uu cadeeyey in Shabaab baalki nimanka la yidhaha SSC aan lagu qasbi karin ay Soomaaliya kamid noqdaan.
Waa gartay. Maamul gaarana samaystaan.
Maamul gaara inay samaysan doonaan u egtahay.
Waa gartay.
Mar haddii dhanka Puntland laga taageeray oo dhanka waxaa la yidhaha dowladda Soomaaliya laga taageeray, beesha caalamku ay taageertay, Anisa Kiki gabadha la yiraahdo oo ku-xigeenka Qaramada Midoobay Asaaka ee codsatay in ciidamo la geeyo magaalada Laascaanood oo ciidamada dowladda ay yihiin, ciidamada dowladda federaalka ka socda la geeyo. Waxay sheegtay in waqtigan kadib wax laysku fiirsado meesha aysan jirin. Marka waxaan u maleynayaa ciidamada dowladda in laga deji doono Gooja Cadde.
Marka sooma muuqato in maamulka Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhisayo, Gooniyow, in washamsi lagu qaadayba?
Ha, Xasan Sheekh Maxamed hadda waxaa leeyahay dhabarka ka toogtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Dhabarka hadda waa dhabarka meesha ugu darneed ka toogtay.
Yuu ka toogtay.
Ha, sababtoo ah wuu dhabar jibiyeyba. Muuse Biixi film beryahan wuxuu wada Irir Soomaali la yidhaahdo oo la rabay in maxaa la lagu dhabar jibiyo SSC. Laakiin Xasan Maxamed oo sheegay nin calanka Soomaaliya wada iyo nin aan calanka Soomaaliya wadin inaysan weligood sinmayn.
aan la simi karin, Waa gartay.
Marka wuxuu sheegay calan wax la dhoodhoobay iyo wax muuqda qofka qof qaadanaya ma jiro yir, wax la dhoodhoobay wax muuqda aan ujeednaa yiri.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan umaleynaa Muuse Biixi Cabdibirtis ku dhacday inuusan kasoo waaqsan doonin meel walba oo maxaa la yidhahda ummadda ay joogtana, Soomaalida iyo maxaa la yidhahda qurbaha iyo meel walbaba waxaa laga taageeray SSC. Waana dad dulman dhulkooda lagu weeraray. Waxayna ballan qaadeen beelo cusub ayaana kusoo biiray dagaalka SSC, oo maanta beelo cusub ayaa kusoo biirtay. Waxayna sheegtay inaan Gooja Cadde sii fadhin doonin, laakiin ay ka dhowr sugayaan odayaasha maxaa la yidhahdaa ku sugan magaalada Hargeysa ee beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle. Markay kasoo dhamaadaan wada hadalka Muuse Biixi inay kadib weerar qaadi doonaan, xoogna looga saari doono Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa, inaan dib dambana loola wada hadli doono, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.